Vous allez fixer ce verre toute la soirée?
J'aime bien prendre mon temps.
D'accord. Elle est mignonne, hein?
Pourquoi tu m'as menti?
Tu t'es menti à toi-même. Il faut dire que c'est une habitude chez toi. Ça va pas des masses, hein, en ce moment. De toute façon, ça tourne jamais rond chez vous.
J'ai fait de belles erreurs. Mais je
Waar reer Somalilandow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Tu paieras pour les tiennes.
C'est pas moi le monstre. Dans l'histoire, c'était Russell. Il a eu que ce qu'il
Haa, in yaroo cusub baan doonaya in idinka gaadhsiiyo.
J'ai appris.
Habartii odaygii horta meel baan soo sudhayoo xabaadkoodan yeedhiyey. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo. Waxaa jira dad inagu dhex jira oo aad u xun oo sun ah oo laysiiyiina baa jira oo inagu dhex jira. Waxaan idinku mahad celinayaa ninkan sitaa, ninkan xiiran. Ma jeclo dadka qaarkood inaan magacyadooda sheega. Ninkan xiiranaya xanuunsanaya calo constipation ku hayo, dhalinyarada reer Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa. May kaa maaha, war kaa maaha, war may kan Facebooka liveka soo gala, Ismaaciil Maxamed Ducaale, inaad aad baan kuu salaamaya, ee Liibaan la yidhahdo ama Warsame loo yaqaano. Aad baan idinku mahadnaqayaa dagaalka aad ku haysaan feeraska dabada u qabta, ka jabsada Facebook walba, kana jebiya oo ka xada wax kasta oo ninkaasi uu wax ku soo galo. Dhammaan reer dhalinyarada Somaliland intaasaan farayaa. Ninkaas waa feeras, waa dadka qurbaa ku xanuunsanaya, waa dadka dowladnimada aan waxba ka garanayn.
C'est là qu'est ma véritable place.
Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay dagaalka halkaa kaga jira, dagaalka halkaa kaga jira, because dagaalkan wuu ballaaran yahay. Qoladan reer Xamarkaana waxaan leeyahay, war markaad annaga Ilaahay ka cabsanno odhanaysaan aad Ilaahay usoo wada yaacaysaan, Salaad Cali Jelle Ilaahay kama cabsanaya miya? Salaad Cali Jelle Ilaahay ma yaqaana miya? Gabadhiinan Jiji Ilaahay ma taqaana miya? Raggiinu Ilaahay ma yaqaanaan miya? Daahir Cali Sawiinu ma ilaahyo kalead leediin? Annaga Ilaahay aanu leenahay ma Ilaahay aan ahayn baad leediin? Aynu isku ilaah noqono dee. Markaad Ilaahay idinku xasuusataan, annana waanu xasuusanayna. Anagu mar walba Ilahay waanu xasuusano, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waanu leenahay. Waxaan halkan kaloo aan uga digniin uga diraya Abubakar Cawaalo, ninka la yidhahdo Abubakar Cawaalow, haddaad joojin wadaada darrada iyo dhaqan xumada, yaa dhaqan xumo iyo daba dheeroo la ruxo dhaqan baad u leedihiine, si macaan baan kuu karbaashi doona adigana. Wallaahi obilaahi waan ku karbaashi mooyaane, ceebtaadan banaanka soo dhigi, sidaadibaad qol ku dhuuman doontaa adigana. Intaasaan ku leeyahay. Dhaadhaan Calisow waxaan leeyahay, Dhaadhaan Calisow, waxaad tidhi Isaaqow Hawiye idinma nabca. Inadeer, anagu Hawiye ma nabcin, laakiin Hawiye inu nabadgelyaanu jecela. Hawiye dhul ma wada degno, irirnimo nagama dhexayso, Soomaalinimo nagama dhexayso, walaalaha Soomaaliyadu inaan isku ahaano, laakiin wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiraan. Hawiye halkiisa nabad ha ku ahaado, ammaan hana siiyaan. Haddaad ammaan na siisaan aanu ammaan idin siin weyno, annagaa idinka gardaran. Cunsuriyadda sheegaysa inaad cunsuriyiin baanu nahay, annagu cunsuriyiin baanu nahay, cunsuriyiin baanu nahay.
Je connais
Annaga kuu sheegina, waanu idinla dagaalamaynaa, social media aanu idinkala dagaalamaynaa, gacan baanu idinkula dagaalamaynaa, af baanu idinkula dagaalamaynaa. Hadda soomaad fahmin. Soomaaliya intii noo badan gaalaa tihiin baan u malaynaya, because waayo dhaha ninkan gaalka ah ee Facebooka soo gala, sababta ay u dhacday isaga oo gaaloo Ilaahiinii iyo nebigiinii ku tumanaya, waryaadhahe, inaad wada hoos fadhiisataan oo aad 1K gaadhaan oo aad 1200 gaadhaan, soo gaalnimo maaha? Soo gaalnimo maaha? Waa gaalnimo weeyaan, waa gaalnimo cad weeyaan. Ninka hoos fadhiista nin gaala, ninka gaalka ah ee maanta halkaa jooga diintiisa wuu qarsadaa, kulama yimaado, diinkaa lama sheekaysanayo, wuu ku salaamayaa, ma fiican tahay, khayr, jas waka kaaga sheekeyn maayo diintiisa. Laakiin kani Ilaahaagi ku abuurtay buu la soo fadhiyaa.
Kani nebigaagi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu la soo fadhiya, waad wada hoos fadhidaan. Miyaadaan gaalo wada ahayn? Markaa gaalaad tihiin xaqiiqatan. Soomaaliya intiina u badan fasaadka gaaladaad ku jirtaan. War dhul gaalaanu joognaa, war gaalaanu saaxiib la nahay. Habeen maana arag gaal wax noo yidhaahda, habeen maana arag gaal diin naga waraysta, habeen maana arag gaal diintiisa nooga sheekeeya. Waa idinka weeyaan. Xaqiiqadu waxa weeye waa inaad isu sheegtaan. Haye, culimada waxaan arkaya naaga qaaqaawan oo culimada afkooda kusoo jeeday. Nayaa horta marka hore adigu jirkaaga soo astur oo naasahaagan sharabaadada la mooday dhacaya dariiqa soo dhigaysa astur. Markaad culimada iyo diinta iyo kitaabka Ilaahay doonaysa inaad wax ka sheegto, inaad gaalowdeen Soomaaliyeed ridoodeen waxaad ku garanaysaa heedhade naag Ilaahaydiiba ka xishoon weyday oo qaawan oo saariyada oo halkaas soo fadhido nebigiina iyo diintiina wax ka sheegaysa ayaa 30, 20, 50 ku daawanaysaan. Who the fuck the crazy aad wada tihiin?
Je t'interdis de t'approcher d'elle. Je ne vais pas te laisser la corrompre.
Hadda soo maydaan fahmin. War Ilaahay u noqda. Annagaa naledin Ilaahay ka baq. Annagu maxaanu idiin geysanaa? Qadaad weyne iyo qadaad weyne, qadaad weyn dembi maaha. Qadaad waa qadaad. Idin ma caayin, aabihiin ma caayin, hooyadiin ma caayin, diin ma caayin, nebi ma caayin. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan horta? War nin runta isu sheega, runta isu sheega oo dib isugu noqda oo naagahan wada saariga ah la hadla oo dhaqan celiya noo xishood dhaha. Intaad annaga naleedin xishood. Anugu waxba ma geysto, anugu waxaan geystay male. Anugu dadka waan la hadlaa, qadiyadeedaan difaaca, Ilaahay waan ka baqayaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, qof islaama baan. Laakiin idinku Ilaahay ka baqa. Anugu weligii gaal ma hoos fadhiisan, Facebook gaal soo fadhiya ma hoos fadhiisan. Maxaad kala doodi? Ama dil ama ka dhaqaan. Hadda soo maydaan garan. Waryaale markaa dhaawiyo diin kalaad yeelateen baan u malaynayaa, ama soo qadaadweyney diin kalaad yeelateen. Haddaad kii diin kala qaadateen, dee diinta kalena naagtan imarka dumarkiina qaar baa kiniisadaa ku jira, raggiini qaar baa kiniisada halaalooyadaasad wada haysaan. Hadda soo maad fahmin. War markaa aduu boos baad iga haysataa, aduu boos baad iga haysataa, because dhowr qof oo 1200 oo qof baa banaanka taagan oo doonaya inay igu soo darsadaan. Anyway, waxa weeye Soomaaliya, weliba reerka la yidhahdo Daar Cali soo waxaad ka hadlaysa Hawiye. Hawiye annagu shaqo kuma lihin. Hawiyow ammaan baanu idinka doonaynaa, annana ammaan baanu idin siinaynaa. Inta dowladeeda iyo dalkayaga iyo dhulkayaga faraha kula jirtaan idin dayn mayno. Salaad Cali Jallo waayo, Salaad Cali Jallo nin Hawiye miyaan ahayn? Isagoo Ilaahay ma yaqaan miya? Isagoo Ilaahay ma yaqaan miya? Ma yaqaano miyaa? Dee Ilaahay ku noqda idinku oo Ilaah ilaahay garta inaad Ilaah leediin. Markaasaan odhano dib aanu idin daynayna. Wuxuu waxayniyo caybaa laydinku dhalay, markaas cayb baa laydinku dhalay. Ma doodi kartaan, ma doodi kartaan, ummadda waxba uma sheegi kartaan. War anigu waan idinku jihaadaya. Ma YouTube-ka marka YouTube-ka marka YouTube baan berri baan YouTube soo gelaya. Habeen dambe berri YouTube baan samaynayaa. Habeen dambe waxa weye dee dadkii o dhan ba waxay ku dhahan YouTube ka soo gal. Mar haddii aanu nahay anagu ummadda Somaliland iyo ummadda Direed, YouTube ka soo gal oo halkaa dabeetana qadaadweynta ka soo buufi. Somaydaan fahmin. Marka habeen dambaan halkaa ka soo gelayaa, dabadeetana habeen dambe waxaan idinka doonayaa 1 milyan oo following aan idinka doonaya. Ma garateen? Dhalinyarada igu soo darsatay ee malyaanka ah, waan idin jecelahay walaalayaal. Facebook uu buuxiyey, safayn baan wadaa, inta qadadweyntii baan guraya, dadkan bila dhaqankaa baan guraya. Dabeetana markaan 10 tuuraba 10 kalaan soo gelinaya, haddana dhammaan maysaan. War ma garateen? Marka waxaad ku soo darsataan Messengerka, wax iga soo qora qaybta Messengerka, qaybta Messengerka. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay halgamaaga ummadda Direed, waxaan ahay halgamaaga ummadda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Somadan garan, Berberana annagaa leh, Markana annagaa leh. Adeer, dhul aad leedihiin baad xaqa tegi doontaa. Qadaadweyney, waxaad leedihiin baad doonan doontaa, waxaydaan lahayn ya tobalcaana maaya khabidiis baa la yidhi, waxaanad lahayn futadaada ma qariyaan. Somaydaan garan. Arrinta iminka aad doonaysaan inaad noolaysaan, annagu irirnimo wax la idhahda adeero ma naqaano. Annaga waxba namaydaan tirin Hawiyow, nalamaydaan dagaalamin. Annagu annagaa dagaalanay, dowladdii aad ka baqdeen annagaa ridnay, adeerkii Salaad Gabayre annagaa u aarnay, Siyaad Barre annagaa ku kalifnay inuu suuli ku baktiyo. Soo maydaan fahmin? Dowladda Afrika ugu quwadda weyneed annagaa ridnay, cidna annaga gacan nagama geysan. Goorma 91-ka markaanu calanka ku dhawaaqnay, dowladdiiba baabiinay baad Muqdisho guryihiinii iyo dowladdiinii oo inta laydinka baxay Muqdisho aad idinku guryihii rasaas dabada isaga qabateen. Caqli baad leedihin? Caqliga xayawaankaad leedihin. Idinkoon dhulkiini baabiin oo caasimadiini dhisan tahay oo aanu dowladdii anagu ridnay oo ciidamadii baabiinay oo Siyaad Barre eriyanay ayaad Muqdisho 91-kii qoryo la soo gashay mise digdig dig digdig yaad la dagaalanteen? Dowladdaad la dagaalanteen xagee joogtaa? 91-kii, 84-tii ilaa 91-kii baan la dagaalamayay, 82-dii ilaa iyo 80-kii ka soo qaad ilaa iyo 91 inta dalka xoreynayaan dagaalamayay. Maxaa idinka qaldan? Horta taariikhdee baad leedihin? War taarikh ma lehidiin. Cambuulo ka sheekeeya qadaadweyney, faa'iido kale ma haysaan, mana lihidin. Somaydaan garan. Naftiina runta u sheega haddaba, naftiina runta u sheega. Soomaaliya idinkaa riday, Xamar idinkaa kharaabadaha ka dhigay, idinkaa warshadihii bililaqaystay, idinkaa madaxtooyadii bililaqaystay, idinkaa meel walba bililaqaystay, idinkaa wax walba cunay, idinkaa guryihii ummadda qabsaday. Dad baahi lagu hayo, gaajo lagu hayo, mar keliya magaalo soo galay baad ahaydeen. Oo deetna dem mid bir cuna, mid saliidii cuna, mid macasare ruuga, mid war waxba xitaa kabii qalalabaydaan ka tegin. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan, war annaga ilmaada rayaalo dagaal Caydiid soo ma ahayn kii dowladda kaa kici? Caydiid aniga xaguu iga dagaalamay? Caydiid xaguu ka dagaalamay? War Caydiid xaguu ka dagaalamay? Caydiid baa dhul waqooyi ka dagaalamay? Qadaadweyn baa dhul waqooyi ka dagaalantay? War isla yaaba niyo, war isla yaaba adeer. Annaga waxba noomaydaan imanine, namana taqaanaan. Dhulkaygana annagaa xoraysanay, annagaana calankayga soo ceshanay. Niman yahown bartiinu hayda daaqdo, moofadiina iyo macasaradiina iska ruuga, taasaa caafimaadku idinku jiraa. Moofadiina iyo macasaradiina iska ruuga, waxba nagama taqaanaan, laakiin waad noo dananinaysaan, waad noo baahantihin. Walla walla waad noo baahantihin. War nimankan daarada aad isku hadlaynaysaan waddada noo banaynayaan. Maanta hadday dagaal noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa daarood waddada noo banaynayaan. Wallahi waa annagaa idin dhaaranay dee, because daarood waa isdhaqan naqaana, waa isxabad naqaana, laakiin idinku xabaddeena isma taqaano, idinku isma naqaano. Waad noo dananinaysaan, laakiin reerka daarood ayaa si wanaagsan baan isu naqaanaa, laakiin idinka isma naqaano. Marka waad noo baahantihiin adeer, intaanay baashu intaanay idinku xumaano, xanuun idinku noqonin, barina kala daaye. Imaaraadka xidhiirka u goyse ah, safaaradooda rarta ah, waxaad doontaan samaysa ah. War dameeraan saarana dhuusada maxaa iga tiri? Aniga kontaraagaygii saxeexday, Berbera Corridor socotay, samadaasay gashay. Adeerow, tiina ku cayuuqa, tiina ku cayuuqa. Ilaahayna garta. Markaad annaga na odhanaysaan Ilaahay meedaan garanayn, Ilaahay meedaan garanayn, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, anagu dad islaama baanu nahay, ama af gaala ama af muslim midoona idinku nimaadno. Taas waa mid. Teeda kale, dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, ninkaa xiiran feeraska saa ugu wada, feeraska saa ugu wada, waa jaahil. Ka jabsada Facebooka. Waa inaad fadhiga u diidaan ninkaa, waa inaad fadhiga u diidaan. Intaasaan idin faraya. Ma fahanteen? Intaasaan may waxun baan idiin sheegay dee kaadiya dee. Hawiyow, ilmaadareyaalow, markaad walaaltinimada garataan, afxumada aad joojisaan, dadnimo xumada joojisaan, annana walaalihiin baanu noqonaynaa, walaalayda jecel baanu noqonaynaa, walaaladii soo dhaweystaanu noqonaynaa.
Laakiin wax ka sokeeyo aanu idin haynaa ma jirto. Adeer, Berberina wax go' lagu qaada ka weyn, wax Xamar laga xukumana ka weyn. Annaga adeer dowlad Xamar lagaa ma naqaano, weligayna mana noqonin, iminkana ma naqaano. Ma garateen? Yaanan haddaba idinku cadhoonin. 50 60 sanaa dadka naga reebteen, Ilaahay dadka ha idinka reebe. Na nabadgeliya, na nabadgeliya. Dowladnimaanu idinla nimi, idinkaa dowladnimo aqoonin oo laydin rarto oo webiyada laydinkaga gudbo ayaanu dowladnimo idinla nimi. Dowladnimadii baad nagu ayaad baabiiseen, bilaa karaamaad noqoteen, iminkana bilaa karaamadin baa tiina. Na nabadgeliya, na nabadgeliya. Dhalinyarada reer Somaliland, habeen dambe waxaa inoo ballana diyaar inaad ahaataan 9-ka habeennimo. Habeen dambe waxaan doonayaa 120,000 oo duriyadda Somaliland iyo 680,000 oo beesha Direeda. Habeen dambe waa inaad diyaar ahaataan. Video clipkaygaas habeen dambe YouTube-ka markaan ka soo galo, waa in qolada YouTube-ku tirahdaa, muxuu ahaa ninkani, beelweyntan Dir maxay ahayd? Waa in waa dhibca tirsiga, waa derajada Facebook laftiisay ka mid tahay. Waa inaad abtirsataan laandheeranimada. Habeen dambea la ogaan doonaa inaynu Dir nahay iyo inaynu laangaab nahay. Habeen dambea la ogaan doonaa. Dhammaantiin meeshaad joogtaan habeen dambe diyaar ahaada. Ma fahanteen? Dhammaantiin waan idin salaamayaa, noolaada baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay idin cafiyo, anna Ilaahay ha cafiyo. Saamaxna wasaamaxnaakum. Noolaada. Hawiyow, idinkuna xanuunka iska saara, ilmaadareyaal, kusoo noqda xayndaabka Soomaalinimada. Habeen dambena YouTube baan kasoo gelayaa. YouTube baan samaystay, qabar sanaaciya nucleara. Habeen dambe waxaa loo baahan yahay 1 milyan baa loo baahan yahay oo beelweynta Dira Jabuuti meel walba beelweynta Dir degto. Habeen dambe diyaar yaa subscriber bayd maqasheen. Habeen dambe waa in dhulku gariiraa baan idinku uri gowri. Daawashadu habeen dambe waa inay 10,000, 20,000, 100,000 waa inay noqotaa 20 minute gudihii baan idinku uri. Waryaadha, waa amarkii guddoomiyaha halgamaaga beelweynta Dir. Waa inaad iswada gaadhsiisaan, waa inaad iswada gaadhsiisaan. Habeen dambe arrimo waa xasaasi. Waan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Noolaada dadkayga. Ilaahay ay kiin daayo, Ilaahay isu kan wada daayo, Ilaahay Soomaaliya o dhan ha isu daayo, Ilaahay Soomaaliya ha hadeeyo, Ilaahay dumarkan qaqaawan ha asturo, Ilaahay dumarkan bilaa raggaa ragga siiyo, Ilaahay wax kaga wada hindhisiya ha siiyo, Ilaahay wax kaga qufuciya ha siiyo, Ilaahay kuwan laalaamay Ilaahay ha toostoosiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin jecelahay. Noolaada dadkaygu, noolaada. Waxaan jecelahay inaan halkan kala hadlo hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Hablaha Soomaaliyeedow, walaalayaal, walaaladii baa tihiin, waan idin jecelahay. Waxaanu seennaa waa rag, idinku walaalayaal dagaalka ka baxa. Dagaalka ka baxa waa ceeb calay. Waliba hablaha reer koonfurka waxaan u sheegaya, habaarka iga daaya, habaarkaad igu wadaan wallaahi iyo bilaahi habaar laygu kari waa, because waxba idinma geysto. Habaarka iga daaya, habaarka iga daaya, joojiya habaarka. Waxba habaar igaga qaadi maysaan. Wallahi weliga khayr baan qabaa, libaax baan ahay, because libaax beelweynta Dire baan kasoo jeedaanahay. Taas waa taa. Waxaan idinka digayaa nin kasta iyo naag kasta inaad ka fogatid afxumada beelweynta Dir iyo afxumada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad ka fogaataan, waa digniin. Habeen dambe iyo diyaar. Inan kaa yara xiiranna anugu de kolley waxaan uga jawaabo garan maayo oo nin dalkiisa Ilaahay ku diray anigu uma jawaabe. Anugu qaran ka weyn baan hiigsanayaa, idinkaan idinku hadlayay ninkaa. Dhammaantiin ba noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.